Dagaalkii Kalshaale haddaan idin xusuusiyo, ilaa 500, 600 oo inan baa inagaga dhintay oo Somaliland daris aynu u baahan nahay, oo nin weliba uu gurigiisii maanta ka maqan yahay.
Waa run.
Dhulbahantow, wasiir Xagla Toosiye uu noqday buu idiin jaray. Wasiirnimo Xagla Toosiye oo dagaalka waday, aakhirkii wasiir buu qaatay. Maantana colaaddu socon mayso uun, nabad baa ka dambayn doontaa. Waxaana ka faa'iidi doontaan wasiir uu qaato Firdhiye.
Waa gartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee caalamka igala socdow, waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24 idinkaga imaanaysa sidii caadada ahayd stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Walaalayaal, waa maalin Arbaca ah, waana 2da bisha Abriil sanadka 2025. Waxaan idinku soo dhowaynayaa, walaalayaal, salaamta Islaamka. Soo dhowaada, daawadayaal. Annagoo ku guda jirna barnaamijkeenna Talo Qaran Wadaag, had iyo jeerna idiin soo qaadna muwaadiniinta reer Somaliland aqoon-yahankooda ugu lexa jeclada badan inay ka dhiibtaan talo qaran, halkan ayaa waxaa barnaamijka inoogu marti ah caawa Injineer Maxamed Awrliqe oo ku sugan Sacuudi Carabiya. Waa mid ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena culimada xilligan ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya. Injineere, waa ku soo dhowaynayaa, taladaaduna waa u muhiim guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhow.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa xabiibullah. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo ummadda Islaamka ah. Waxaan leeyahay ciidku mubaarak, insha Allah billahi kariim.
Ciid mubaarak.
Ilaahay naga aqbalo taacaadkii iyo qaabkii aynu soo galay, waajibaadka Ramadaanka, soonka Ramadaan oo waajib ah, rukun ka mida arkaanul Islaamka ayaynu soo gudanay.
Maasha Allah.
Waanaynu u dabaaldegnay intii Ilaahay ku simay inay dhammaystaan soonkii Ramadaan, ciidana ay ku dabaaldegaan. Farxad ay ku dabaaldegaan.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana Allah uu siyaadiyo, intii naga xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob intii ay ka gaadho ummadda reer Somaliland inaan u iftiimiyo. Waxaan ku horeynayaa dagaalka bariga, colaadda ka joogta bari ayaan ku horeynayaa. Colaadda barigu markii ugu horreysay ee dagaalkani u dhaca maaha.
Waa run.
Waa markii saddexaad ee dagaal laga soo abaabulo bari. Dagaalkani dagaal buu horseed u yahay. Dagaalkani wuxuu horseed u yahay dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari doona. Dagaalkan nabad baynu ka doonaynaa, laakiin ciddaynu nabadda ka doonaynaa cidda dagaalka wada maaha. Dagaalka waxa wada nimaan ku dhimanayn, oon inankiisu ku dhimanayn, oon adeerkii ku dhimanayn, oon in adeerkii ku dhimanayn, oon seedihii ku dhimanayn, oon hooyadii ku qaxayn, oon xaaskiisu carruurtiisa aanay ku qaxayn, oon gurigiisu ku dumayn ayaa dagaalka wada.
Waa garta.
Kaasina nin maanta nabad diyaar u ah
maaha.
Ma aha. Dagaalkaasi wuxuu ku dambayn doonaa dagaal Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara. Waxaanu ka dhici doonaa xuduudka aynu Soomaaliya leenahay. Xuduudka aynu Soomaaliya la leenahayna waa bariga Sool. Bariga Sool battlefield buu noqon doonaa. Dagaal aan laysu tulaynin ayaa ka dhici doona. Waxaa leedahay hadday laba mawloodi meel ku dagaalamaan, cawskaa ku baabaa, kaynta iyo dhirta meesha ku taala.
Hatow, Sool bariyay noqonin battlefield, xeraa lagu dagaalamayay noqonin. Waxaa ogaataa ninka dagaalka idinku waday ee idin geliyey ee ilaa maanta idinku wadaa. Wuxuu yidhi hooriyow ninka. Markaasuu yidhi, hee, hareerahaaga eeg buu yidhi hooriyow. Waxaa eegtaan ragga dagaalka idinku wada ee qoryaha idin siinaya, ee raashinka idin siinaya, ee baabuurta idin siinaya, ee waldan idin leh. Kuwaa eega caruurtoodii iyo ubadkoodii iyo oryahoodii halkay ku maqan yihiin iyo meeshay joogaan iyo nolosha ku leeyihiin iyo kuwiinu dabka lagu guraya aad dabka ku guraysaan, hareerihiina eega. Waxaa kaloo leeyahay dagaallo horaa dhacay. Dagaalkii Kalshaale haddaan idin xusuusiyo, ilaa 500 600 oo inan baa inagaga dhintay oo Somaliland daris aynu u baahan nahay oo nin weliba uu gurigiisii maanta ka maqan yahay.
Waa run.
Dhulbahantow, wasiir Xagla Toosiye uu noqday buu idiin jaray. Wasiirnimo Xagla Toosiye oo dagaalka waday, aakhirkii wasiir buu qaatay. Maantana colaaddu socon mayso uun, nabad baa ka dambayn doontaa. Waxaana ka faa'iidi doontaan wasiir uu qaato Firdhiye.
Waa gartay.
Wasiir Firdhi marka intaasoo idinkaga dhimato, ee intaasoo adduun idinkaga baxo, ee intaasoo ku dhaawacanto, ee intaasoo qaxi ay timaado, ee balaayo iyo sancada maanta joogin ay dhacaan, ayay nabad iman doontaa. Dabeetana waxaa ka faa'iidaana wuxuu noqon doonaa ninka la yidhaahdo Firdhiye oo wasiir noqda.
Waa gartay.
Waxaan idin leeyahay intaydan halkaa gaadhin, dan iyo dad baa leedihiin. Dadka reer Somaliland baa ka mid tihiin, dalka reer Somaliland baa leedihiin, dalkana waa la ictiraafaya. Shaydaanka iska naara, toobad keena, hareerihiina eega, khasaarihiina iyo isxisaabiya, isxisaabiya. Halkaa waxaan ku dhaafayaa bariga, dagaalka ka socda bariga Somaliland.
Waa gartay.
Dowladdana waxaan leeyahay doona nabadda, waa hagaagsantihiin, nabadda way wanaagsanta, doona. Laakiin waxaan idin leeyahay dagaal baa laydinku soo qaadayaa ee diyaar garooba. Dagaalkii Laascaanood maalintii laydinku soo qaaday waxay maalintii 14-ka dowladood ee Maraykanka hogaaminaya ay Berbere imanayeen ee traininka lagu sameynayay.
Xaqiiq.
Ka gaadha bay ahayd. Waa tii ay ka gaadheen ee ciidamadii sidii lagu baabi'iyey iyo traininkii mashruucda sidii ku baaba'ay. Maanta markii ay soo food ay markii ay rintay, maxay ahayd, ictiraafkii Somaliland oo dhalashadii ay muuqatay ayaa dagaalkaasi bilaabmay. Maantana kaan Maraykanka ee iyo Etoobiya iyo Imaaraadka iyo adduunkuba ay wadaan ictiraafka ah ayaa laga dagaalamayaa oo hubka loo soo iibinayaa, hubka loo soo urursanayaa oo ka kacayda loo hayaa.
Xaqiiq.
Loola taakeli maayo. Waxay yeeshaan reer Somaliland oo meela joogtaanba u diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba. Intaasaa taa ku dhaafaya. Waa barye midiyaa lagu sheegayaa waddankii laysku laynayo. War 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 midiyaha naga daaya, war midiyaha naga daaya.
Waa sax.
Waar waa la wada qaadan doonaa, dabeetana waa la isla wada dhici doonaa, dabadeetana balaayaa ka dhici doontaa. Waar midiyaha naga daaya. Dadkan midiyaha sitow, midiyahana dadka ku laynaysaan iyo dadkana iska laynaysaan, wax alla waxa ku leedinaani jirin, waa ka daaya. Dowladdaay idinkaa ka mas-uula. Nin weliba Wuu qaadan karaa oo mid ku dooran dhuunta ku dhufan karaa.
Waa run.
Inta badan dadka Ilaahay bay ka baqaysaa oo ruux halkaa iska joogo wax wax ku geystaan jiro, midi dhuunta kaga dhufo, waxa iimaan lihi wuu ka xishoonayaa. Laakiin de waxaa dowladda waxa loo samaystay, booliisku samaysay, amniga loo sameeyey ka iimaan kala inay qabtaan. Yaa booliis, shaqadiina qabsada. Wasaaradda daakhiliya, shaqadiina qabsada. Taare taasaa ku dhaafaya. Waxaan keliya oo ku dari lahaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka iyaga fiican ee arrimaha dibaddow, Maraykan baad joogtaa, ictiraafkii baad dul taagan tahay, waa fursad.
Waa run.
Waxaanu ognahay ood adiguna og tahay in aanad saaxiib ku lahayn Somaliland. Ummadda reer Somaliland ee joogta North America inaanad saaxiib ku lahayn ayaad adiguna og tahay, annaguna aanu ognahay, waayo waxaad saaxiib la ahayd dadka kasoo horjeeda Somaliland. Waxaa laga yaabaa maantana inaad kuwii ku degto oo tiraahda saaxiibaadtiin. Change the course, bedel, bedel. Bashiir Goth ku deg, isaga wax weydii. Ummadda reer Somaliland ee diyaar u ah inay taageeraan amba taageeri jiray Somaliland, maantana diyaar oo inay taageeraan, ha ku taageeraan, kuwaa u tag.
Good.
Kiimatiid hore wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa tahay. Ictiraaf inaad u doonto ummadda reer Somaliland baad positionka ku haysataa. Safaaradda Bashiir Goth u tag, Bashiir Goth la seexo, Bashiir Goth la tasho. Ummadda reer Somaliland halkaa joogtaa waxaad kula talisaa in ay hadalkaagu muu xumayn, waa ku dhegaystay, muu xumayn, laakiin ficilkii baa la doonayaa, waa inu ficilkii jiraa. Abaabul dadkan, calanka Somaliland iyo calanka Maraykanka ha la isku xidho, baabuurta ha lagu dhejiyo, baabuurta ku dhejiya dhe, shaaraca hala maraan, shaaraca hawla soo baxaan, garamba samee, ha xidhaan garabada labada calan ku sawiran yihiin, u samee, ha xidhaan, dhalinyaradu ha xidhaan oo ha qaataan. Waa diyaar dadku ay ka faa'idayso, waa diyaar. War ictiraafka waa diyaar, oo shacabka reer Somaliland waa diyaar, oo waxaan ku dhahday dalkii waa diyaar. Fursad wanaagsan baad heshay. Rag baa kasoo shaqeeyey intaas oo dowladood oo hore ayaa kasoo shaqeeyey. Halkaa adiba ka arkaysa ayaa lasoo dhigay. Laag dhiiday kuu taallaa kubadiya laag.
Waa sax.
Intaana Bashiir baan kula talinayaa, waxaan kula talinaya ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaanow. Markaad xisbiga ahayd eed mucaaridka ahayd waad siyaasad xumayd, waad isog tahay, waad saaxiiba xumayd oo waad siyaasad xumayd. Haddaad maanta xukunkii qabatayna waa dowlad xun tahay. Hareeraha eeg, hareerahaaga eeg, hareerahaaga eeg. Halkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, halkii Cabdiraxmaan Axmed Cali halkii lagu riday yaan lagugu ridin. Kuwii baa kugu urursan, kuwii Cabdiraxmaan Axmed Cali halka dogta ku riday baa kugu urursan, halkii yaan lagugu ridin. Cabdiraxmaan intaa u dhaaf maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya inta dhegaysanaysa clipkayga, aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ciidku mubaarak insha Allahu bilah kariim. Ictiraaf wanaagsan Allah ina siiyo oo dhaqso ah.
Aamiin.
Ummaddeena Ilaahay ha walaaleeyo.
Aamiin.
Dalka Allah inoo xasiliyo.
Aamiin.
Dowlad wanaagsan Allah ina siiyo.
Aamiin.
Inaguna qaar dadaalo oo isjeclaada oo wada shaqeeya oo iskaashada Allah inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Awrliqe, injineerkeennii weynaa, mujaahidiintii SNM raggii ugu horreeyey, wakhtigii ugu adkaana ee SNMba ay dhaqaalaha ka heli jirtay Sacuudi Carabiya, waa nimankii halkaas soo gaadhsiiyey xoraynta dalka. Abaal weyn ayaanu ugu haynaa, welina waxa uu la daba taagan yahay talo iyo tusaale ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa abaal mariyo adiga iyo inta kula midka aba. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo koobaynaa idaacaddeenii fiidnimo idinkana imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham, maalin Arbaca ah, 2da bisha Abriil sanadka 2025. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonnana, waa walaalkiin Ubaxle Media 24 oo idinku leh wararka muhiimka iyo talooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland danta u ah. Qof kastoo ishiisu qabataa waa inuu isi sii dhaafiya si uu u wada gaadho walaalaha reer Somaliland. Mar kale intaynu kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.